Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Gaari ay saarnaayeen arday oo Muqdisho lagu risaaseeyey. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Itoobiya ku dhex maray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey qarax ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo Faransiiska Madeira kala hadlay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka dhacaya deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii deegaanada looga saarin lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland oo Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey. Guddiga doorashooyinka qaran oo maanta hortegay aqalka sare. Wafdi ka socda Midowda Afrika oo kulan gaar ah la qaatay AMISOM. Wararka Soomaalida ka baxsan uu daawadayaal Hage Media xilligan idiin hayana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Turkiga oo dhammaystirtay heshiiskii dhanka hubka ahaa ee kala dhexeeya Ruushka. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay sabscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada aynu idiin soo gudbinayno. Laag saar, sheerna saar si asxaabtaaduna ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Ugu horeyn aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Itoobiya ku dhex maray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo ku dhow saacado socday. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ayaa sheegayay in dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo kala gaaray labadii dhinac ee halkaa ku dagaalantay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in mararka qaar la maqlaya qaraxyo goobta ka dhacay, waxaana ciidanka Itoobiya dib ay u riixeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka diyuuradaha magaalada Baardheere ay madaafiic ku rideen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday kadib dagaalkii halkaa ka dhacay. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan magaalada Baardheere ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in markii hore ay ka warhayeen duulaanka Al-Shabaab, sidaasna ay ku fashiliyeen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka halkaa kusoo qaaday. Geesta kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay xaqiijiyeen inay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen Baardheere. Weerarka Baardheere ayaa noqonaya kii labaad oo ay Al-Shabaab ku galaan gobolka Gedo ciidanka Itoobiya wax ka yar 72 saacadood, iyadoo weerarkan kii ka horreeya uu ka dhacay duleedka magaalada Garbaharey, halkaas oo lagu dilay 8 askari oo ka tirsan Al-Shabaab, halka ciidanka xoogga dalka dhankooda looga dilay xubno uu ku jiro taliyaha nabad sugidda Garbaharey oo ciidanka Itoobiya xilligaa wehelinayay. Al-Shabaab ayaa degmada Baardheere gacanta ku hayay intii u dhexaysay sanadihii 2007 ilaa iyo 2015, waxaana laga saaray 22-kii Julaay sanadii 2015, waana magaalo uu kala qaybiyo webiga Jubba oo dhex mara. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si habsamile loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta aynan gaarin Gaalkacyo waxay kusoo hakadeen magaalada Heemo oo uu halkaas madaxweynuhu salaan ugu tegay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Baardheere. Sidoo kale wafdiga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo hakaday magaalada Daarusalaam oo ay shacab aada u ballaaran kusoo dhaweeyeen, waxa uuna madaxweynuhu kelmad mahadcelin ah u jeediyey shacabka halkaas kusoo dhaweeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo magaaladii nabadda Daarusalaam. Waa magaalo nabadoon, waa magaalo nabadeed. Waxaan rajaynayaa nabaddaas inay ku waartay insha Allah. Dowladduna waxay qaadanaysaa kaalinteeda horumarinta magaaladaas. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shacabka quruxda badan ee nagu soo dhaweeyey halkan. Waxay noo muujinaysaa tani wanaagga iyo dowladnimada ay rabaan shacabka reer Daarusalaam.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa ugu dambeyntii gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa wafdigan madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiin Puntland iyo sidaa oo kale nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Ugu dambeyntii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xarigga ka jaray qasriga madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo. Waxa uuna madaxweynaha tilmaamay in si tayo leh loo dhisay dhismaha madaxtooyada, islamarkaana waxa uu bogaadiyey xukuumaddii hore ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhistay xaruntan. Runtii waan ku faraxsanahay inaan Gaalkacyo soo gaaro, waan uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynteeda. Waxaan rajaynayaa muddada aan halkan joogo inaan kulamo idinla qaato. Waxaan iska wareysan doonaa horumarka dalka iyo sidaa oo kale horumarinta aan gaarsiin karna halkan. Waan ku faraxsanahay inaan xarigga ka jaro qasriga madaxtooyada Gaalkacyo. Waxaan marka hore uga mahadcelinayaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii aas-aaskeeda iyo hirgelinteeda lahaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shirkaddii dhistay oo shaqo fiican oo qurxoon ka qabatay halkan, islamarkaana ilaalisay goobaha taariikhiga ahaa. Waxaa kale oo u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysata, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland mar maanta uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo oo xarun ah gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan gaar ah la qaatay Faransiiska Madeira, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah ay qayb ka tahay sidii deegaanada uu ka arrimay maamulka gobolka Shabeellada Hoose looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, islamarkaana iskaga kaashan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan gaar ah waxa ay kula qaateen Ambasador Faransiiska Madeira, wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Kulanka guddoomiye Ibraahim Najax iyo Ambasador Faransiiska Madeira ayaa looga hadlay xoojinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Balantu waa ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose inay xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya si iftiinka dowladnimo loo gaarsiiyo meel weliba oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, ayuu yiri guddoomiye Najax. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay in sanadkan 2019 uu qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan dhex maray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo sidaa oo kale Ambasador Faransiiska Madeira ayaa waxay imaanayaan iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ka wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona deegaano dhowra Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Gaari ay saarnaayeen arday ayaa lagu risaaseeyey maanta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaari ay la socdeen arday ayaa saaka lagu risaaseeyey magaalada Muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu risaas ku furay gaarigaas. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, gaariga ayaa lagu risaaseeyey xilli uu maraya bar kontarool oo ciidamada ku hubiyaan gaadiidka oo ku taala degmada Dharkiinley. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in gaariga ay saarnaayeen arday dhigata iskuulka Al Anwaar Ekis Dhama Yaasiin Cartame, waxaana ku dhaawacmay saddex arday oo walaalo ah oo laba ka mid ah ay gabdho ahaayeen. Saddexda arday ee ku dhaawacantay ayaa lagu magacaabaa Safiya Daahir, Hodan Daahir iyo Sakariya Daahir. Goobjoogayaasha ayaa sidaa oo kale waxa ay xaqiijiyeen in askarigii falkaa geystay uu goobta isaga baxsaday. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan askariga weerarka ku qaaday gaariga ay saarnaayeen ardayda. Maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay askarta risaasta ku furaysa gawaarida ay saaran yihiin dadka rayidka ah, iyo weliba iyadoo xilliyada qaar ay dhacday in askariga hadalkooda ugu horreeya ay noqoto risaas. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa maanta guddigeeda u hortagtay xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare, waxayna ka hadashay arrimaha doorashooyinka oo ay haatan guddigeedu ku hoolan yihiin. Xaliime Yarey ayaa waxay sheegtay in waxba kama jiraan uu yahay hadalka baryahan dambe la isla dhex marayay ee ahaa inay soo diyaariyeen sharciga doorashooyinka ee dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay awood u lahayn inay yagleelaan sharci cusub.
Sharciga doorashooyinka ee dhowaan la meelmariyey ayay ku sheegtay inay diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaguna sharcigaas la tashi oo keliya lagala sameeyey. Xaliimo Yarey ayaa waxa ay xaqiijisay inaysan jirin doorashada soo socota xildhibaan ay beeshiisa soo dooranayso. Xildhibaan weliba waxaa soo dooranaya dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa haddii uu ka diiwaan gashan yahay xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddii uusan ku jirin xisbi, ayay sheegtay in siyaasigu uusan u tartami karin xildhibaannimo. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markanna waxaad kusoo dhawaataan wararka ka baxsan Soomaalida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay dhammaystireen heshiiskii difaaca gantaalada ee S-400, kaas oo ay kula jireen dhigooda Ruushka. Iibsashada Turkiga ee gantaaladan ayaa sii xumeynaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Mareykanka, maadaama uu horay uga digay iibsashada hubka. Wax su-aal ah lama gelin karo in Turkiga uu ka laabanayo iibsashada gantaalada S-400. Heshiiskaas waa mid soo idlaaday, ayuu Erdogan Sabtigii ka sheegay magaalada Istanbul. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka ay iska kaashan doonaan soo saarista gantaalada difaaca ee S-500. Washington ayaa sheegtay in heshiiska Ankara iyo Moscow uu cabsi gelinayo amniga wadamada galbeed, iyadoona bishii Abriil Mareykanka uu hakiyey diyaaradaha dagaalka F-35 oo uu ka iibin rabay Turkiga. Xiriirka Mareykanka iyo Turkiga oo xumaada ayaa sidoo kale saameyn weyn ku keeni karta ururka ay labada dowladood ka mid yihiin ee gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media uu idiin soo gudbinayo. Like dheh, share-na saar si asxaabtaaduna ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Hage Media.